Inay laabatay baa qalad odhaa qalaj waxaa u laabatay halkaan kaas, laakiin waa nala soo kala gala laftigeena badda isaga jira.
Annaga kuu sheeg weyne dhibta dhibta waa
Qalaj oo ku ooyeysaa.
Gidiga waxaad leedahay saaxiibayaal. Kulanti wanaagsan daawadayaal giddigiin meel kasta aad joogtaan, nabadgelyada biyo naxariisiisu midda gaarka iyo tagudintuba guudkiina ha ahaadeena. Soo dhawaada. Waa anigay saaxiibkay Cabdishukri Maxamed Jaamac, marna walaalkay ah. Dee lugo kala socdaan leenahay, af kala hadla ma lihiinoo. Waxaan rabnaa inaan maanta ka hadalno. Horta marka hore Ilaahay allihiina uumee aadmiga dhammaantii u asteeyey noloshay, alxamdulillah, na furay oo noo ansixi amaasho aqbalkaagu noo dhaco, aamiin. Ilaahay khayrka iyo xasanaadka aynu samaynayno ha inaga aqbalo. Wixii wanaagsan aynu samayno Ilaahay inaguma qadiyo, wixii xun aynu samaynana Rabbi ha inaga dhaafo dembigeenna iyo maxaa la odhan jiray?
Dambi waalidkeenba.
Ilaahay ha dhaafo. Mar kale waxaa la yidhaahdaa oo aad loogu ducaystaa, dadka Soomaaliga yaqaan ay ku ducaysan jireen, Cabsirow, Ilaahu gaftayada iyo geerideeda ha kulansiin.
Ha kulansiin.
Rabbi isagaa weyn oo waaxida, isagaa wax maamula, isagaan laga daba hadlin. Waxaynu ka codsanaynaa dhammaantiin oo idinkana aan leenahay de aamiinta isku soo dardara inuu Ilaahay wanaagga aynu samaynayno Ramadaantu ugu horeyso oo wax kasta oo wanaagsan oo loo tartamo oo aynu samaynay ay ka mid yihiin in Ilaahay naga dhaafo. Ilaahayna waxaa inoo aqbalan leenahay. Waxaan rabaa inaan ka hadallo ama aan rabnaa de waanu ka hadalnaa, waa ka hadli jiree. Abturo, maxaan rabnaa ka hadalno?
Igana waa mahadsan yahay. Mar kale daawadayaasheeda, dee sidii caadada noo ahayd, anigu waxaan ku horumarsan jiray waa like-ta, share-ta, commentiga iyo subscribe-ka oo noo aada noo joogtaysaan. Waana mahadsantihiin meel kastoo aad dunida dacladeeda ka joogtaan. Laac uu idin jecel yahay. Ramadaan mubaarak baa mar kale idin leenahay. Waxaan usoo fadhiisanaa halkan waa sida Igara sheegay. Horta badanaa ma jeclin dadka in la xirxiro, maamul kastaba ha ahaado. Waxaan ka hadlaynaa maantay waa 3 2 3 2 hal laga jaray saddex, hal laga jaray waa labo. Waxaa laga jaray laba gabdhood iyo wiil buu ahaa ama nin baan iska idhaahda, wiilo weynaay.
Wiil iyo nin maxay kala yihiin, Abtiru?
Wiilku waa inta uu yar yahay ilaa 15 ilaa 18. Hadduu reer ka yeeshana nin buu isku bedelaa adiga xaggeyga.
Hadduu reer yeesho.
Hadduu reer yeesho, isagoo nin mar walba isagoo nin ah, laakiin markii mas-uuliyadda ay ku fuusho waa ka duwan tahay wiilka yarkaa.
fuusho Hadda kelmadda liyaamaad, Abtiru.
Haddana wiilka yarkaa ka dhacdhaca, ninka mas-uulka inay ka dhacdhacaan.
Wax badan buu iska ilaalinayaa.
Wax badan buu iska Buu xeerinaya.
xeerinayaa. Mid baa jirtay oo kelmad ba islaam baa waxay tahay hadda ka hor. Waxay tihi kelmadda naag meesha waa laga saa, haddaan ka saari karo waa ka saari lahaa bay tiri. Oday meesha taagnaa intuu jawaabay oo talo maxaa ka soo horjeeda?
Oo lid ku ah.
Ha, marka nin bay noqonaysaa dee.
Dee nin waa in laasna laga saaro.
Ha, marka nin waa in laga saaro, marka ma suura gelaysaa la yidhi, waxba taa ku fekerin.
Aad iyo aad.
Ka gudub.
Way Igare, haddana ma suurtagelaysaan leenahay. Wiilku waa nin weynaaday wey. Waa nin yar wey aan leenahay. Aad iyo aad. Marka waxay dhacday qisadan adigu 2 bilood ilaa 3 bilood way jirtaa.
Way jirtaa.
Laakiin waa laga aamusa.
Aamusa.
Waa saddex fanaan waxay aadeen magaalada tiliya Muqdisho.
Waa koo.
Muqdisho.
Xagee ka aadeen?
Bay aadeen, waxayna ka soo aadeen dhinacaas iyo Hargeysa, magaalo madaxda Somaliland.
Ka soo aadeen.
Waa Barwaaqo Qalanjo oo fanaanad Soomaaliyeed ah. Waa Xamdi Qaali oo fanaanad Soomaaliyeed ah. Waa nin la yidhaahdo Saalax Carab.
Carab Saalax iyo Carab.
Saalax Carab ma aha nin Soomaaliyeed, laakiin anigu waxaan u haystay nin Soomaaliyeed marka hore. Nin Soomaaliya.
Anaa Soomaaliya hadda u haysta magaca Carabkaasaan xoogaa iga deg waayey.
Kelmaddu horta Saalaxan.
Saalax Soomaali miyaan ahayn?
Dadku way la baxaan dee hebel Saalax iyo Saalax Saalax, laakiin Cali Cabdalla Saalax iyo waa nin Yemeni ah.
Carab.
Ninkaana wuxuu noo sheegtay inuu nin yahay nin Yemeni ah. Horta marka hore Soomaali baan anugu haystay.
Marka hore Soomaali wada haysatay.
Sababtoo ah wuxuu ku heysayay waa afkayga hooyo, halka uu joogana waa dhulkayga hooyo. Markii xabsiga la geliyey, horta marka hore Muqdishoay tageen.
Tageen.
Heesay ku qaadeen.
Qaadeen.
Waa la soo dhaweeyey.
Dhaweeyey.
Waxaa soo dhaweysay dowladda Soomaaliya. Maamulkan hadda talada haya, Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo iyo baa soo dhaweeyey. Nin waxaa meesha keenay la yidhaahdo fanaan ah oo aan halkan ka salaamayno, la yidhaahdo Nimcaan Hilaac baa soo dhaweeyey. Markuu soo dhaweeyey, habeenka tiyaatarka ka heeseen.
Ka heeseen.
Heesii no dadkan madaxda ah.
Madaxda.
Jecelaa in loo heeso, jecelaa in loo niikiyo.
Madaxdu?
Ha.
Madaxda adduunka o dhan ah mise talo Afrikaanka qura wey?
Nin waa Afrikaan.
Haye.
Weligay ma arag xaflad uu qabtay ninka la yidhaaho Trump oo laga niikinayo ama laga heesiyo. Kolle anu weli ma arag. Laakiin cayaarahooda maalinta Olombikada la furayo waa laga heesaa, waana laga niikiyaa.
Waa kuwa.
Laakiin Soomaalida ilaa maalintii Maxamed Siyaad dhibanaya, Allah u naxariista, caynaanka hay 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 hay.
Ah, caynaanka hay.
Hay.
Laakiin
Hay baa lalahaa, hay baa lalahaa. Kuwa kalena waa waxbaa jiray.
Kuwa kale waa diidaya.
Kuwa kalena waa diiday.
Oo niyow, laakiin mid baa jirta. Talo miyaynu ka sugaan wacannahay? Dadkan ka sugaan wacnaa laga yaabaa, taasaa keenaysa.
Ni horta dhiirigelin way tahay oo dee in lala dhiirigeliyo oo shacabka loo heeso oo la madadaaliyo waa meesheeda.
Waa kuwa.
Laakiin anigu waxaan la yaabanahay intii kursigan lasoo fadhiisto, kursigan Madaxweynihii soo fadhiisto, ra-iisul wasaarihii soo fadhiisto, guddoomiye baarlamaanka soo fadhiisto, uu leeyahay aniga keliya ii heesa oo qolka soo xiranayo.
Iyo heesa.
Taasaan diidanaya ee in shacabka la madadaaliyo oo loo jeediyo meesha Olombikada ee caalamka
oo dhaqanka iyo afka iyo dalka iyo taariikhda iyo sugaanta dadkii hore weeyaan, waxa dadka kuma haysi karaan.
Bay kobcisaa. Bay kobcisaa iga Yarow, anigu ma diidani in shacabka la madadaaliyo.
Ah, sax.
Caalamka waxaa lagu madadaaliyaa kubad, filimaan baa lagu madadaaliyaa.
Lagu wacyi wax lagu sheego.
Madadaaliyaan oo wax loogu sheega, iyadoo madadaalana wacyigelinna feer socoto, sida annaga hadda riwaayadaha iyagoo kale aan soo saarno kale. Laakiin Soomaalidii madaxweynihii baa albaabka soo xiranaya.
Xiranaya.
Wuxuu dalbanayaa fanaanad meel hebla joogtay habeenka ay tahay sanad guuradiis. U fiirso, xataa maamul goboleedyada uu ku jira, wuu u yeeranaya halkaanu asagu saas isleeyahay, ana siinsanadiisa gabar yar baa halkaa heesaysa, dhaa dhaada guraysa.
Waa kuwa isagoo masacbaynaya marka talo.
Ha, markii ammaan xaggiisa ay soo gasho wuu saabaynaya.
Berigaan u garaasay waxaa maqli jiray gabadha arooskeeda haddii aada looga heeso, inta aroos la dhiso oo sugaan iyo dad isugu yimaadaan, moogtahay, iyadaan sugayn carab ka yar xado inay masxarado ama sacbada iskaga dhacaan. Maamaha moogtahay jiri jirta la dhaho ismoobsato arooskeeda ka mashxaradaa. Waaba lala yaabi jiray, waxaa la jiray tii heblaha magaalada la guursaday arooskeedii nala waa mid waxaas ma in la guursado ma aha, maxaa dhacay? Way suubsan weydayoo naag fudud bay ahaydoo arooskeedii sugaantii laga yidhi meesheeda iyadoo iska fadhiyi lahay iyadoo xishoodkeeda la eegayay bay dadka mashxaradayay ka mid bay ismooday, kadib way raacisay.
Aad iyo aad.
Marka niyo qof loo heesayo haddana wallahi sacba isu garaacay.
Aad iyo aad.
Ammaantuna ninka ragga kuma fiicnaba.
Waa saas, waa tii Soomaalida mahmaay ku jirtay, nin is ammaanay waa ri isnuugtay. Dee iyadii baa caana badan, haddana waa isjaqaysaa.
Haye.
Sidaas kale ka dhigan.
Mar waa loo ragga mar waa loo ogolaa abtiro inay moogtay samaanaan. Ninka gabayga ku aranaya, gabayga yaqaan raggii hore dee moogtay.
Oo ninka kale iska bajinaya.
Aranaya dee.
Dee.
Kaasaa loo ogolaa keliya.
Awrtu waa soo ararataa soo maada oo isaga geedaa isku soo dhufan jiray oo soo gurguuray jiray.
Carashaliya, way caranaysaa.
Soo caranaya, waa carartii oo kale. Ee wuuna hadlay. Dowladda Maxamed Siyaad, jannada naxariis Allah siiye, waxaa la samayn jiray, Waa la iskula hadli jiray sugaanta sida gabaygii.
Samayn jiray. Heesaha marka la qaadayo dee.
Maalinta tiyaatarka la keeno, intaa dadka loo gudbin, waxay mari jirtay horta tiyaatarka Muqdishoa lagu iba furi jiray, halkaas ayaa lagu soo daah furi jiray. Maxamed Siyaadna, jannaya naxariis Allah siiye, waa maamul soo qaade asagii intii la dhimato Islaam.
Aamiin aamiin, wixii dhintay oo dhan muslina.
Muslima.
Weliba Soomaali ah. Haye.
Soomaalidu waa intan dee afkeeda aan ugu duceeyey, Ilaahay ha u naxariistee. Anigu af Carabeed kuma ducayn moogta, asxaabtii waan ducaynayna, laakiin iyo nebiga intuu watay iyo nebiyaasha kasoo horreeyay kuwaas dee diin iyo wanaag bay la soo gaarsiiyey.
Carabta dambana.
Ya.
Carabta dambe.
Kuwa shuqul iskuma lihiin inaade.
Haye.
Kuwaas waa xaniya noo dhexeeya.
Haye.
Niman xaniya noo dhexeeyaan ha ka hadlin, hana igu soo hadal qaadin.
Way raalli ah.
Siyaad.
Siyaad.
Tusaalihiisa aan soo qaadanay waxa ahayd markii meesha lasoo dhigayo riwaayadda ama heesta.
dhigayo
Horta riwaayad markii la keeno waa tii hees ku jirtay, waxaa la samayn jiray
Talantaali oo iskula hadlaya wiil iyo gabadh.
Odaygu waxaa la yidhi markii uu isleeyahay adaa lagugu duraya tiyaatarka, markii fanaanku saaran yahay saasuu oran jiray.
Waa Siyaade.
Haddii uu erayada qeyb waa fandhuux moogta.
Fanyaqaan buu ahaa.
Waa suugandhaadhiga la sheego. Erayada qeyb uu arko soo gelaya, sigaarka hastrigu u saaran yahay ama baaketka u saaran yahay, saanu u jalleeci jiray, midna ma jalleeci jirin.
Bakr Musa.
Miduu saan u jalleecayo jaa wuu akhriyey.
Haye. Wuu hayaa.
Wuu akhriyey mar hore buu akhriyey. Ta kalena se saanu oran jiray ama erey ku dhaafaa intuu saa hadduu leeyahay Wuu la socdaa oo waxbuu ka dhex tuhmayaa.
Wuu la socdaa.
In isaga moogtay amaan in isaga lid ku tahay iyo inay
Lid ku tahay oo rag kaloo mucaarado ay ishayaan.
Dabada ka riixayaan.
Ay dabada ka riixayaan oo waddanka la soo gelayo. Aan kasii gudbay garow, aan usoo daadego halkaa u socday. Fanaaniinta saddex iyagoo ah Nimcaan Hilaac ayaa magaalada Muqdisho kusoo dhaweeyey.
Dhaweeyey.
Oo fanka iyo u xil saarnaa qaybta warfaafintana waa ka mid iyo wacyigelinta
ee dowladda.
Ee dowladda, waana inta dad ku socdo ama dowladda ku socoto ama af uu ku kobco wey. Markii tiyaatarkii la keenay, nimankii gurigii madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ay ka qoslin lahaayeen laga qoslisiiyey ayaabay joogeen. Waxay u hiloobeen halkii ay ka yimaadeen oo ahayd magaalo madaxdii Hargeysa.
Hargeysa.
Dib bay u laabteen. Sidaa markay u yimaadeenba xarigga lala yara gaaray, maxkamad baa la geeyey.
Maxaa lagu yidhi? Maxay usoo qoslisay madaxda?
Maxaad xagga u aadeen? Meeshaan dariskaas kalena lama tusee, maxaad u aadeen?
Maxay usoo qoslisay?
Xagga xagga maxaad u aadeen? Lamaba aadeen.
Dowladdu waa ku tiri Somaliland.
Lamana aadama meeshaan, ayaga wax ay ka dooneen ma garanayno. Cabdimaalig oo meela soo marmaray waa xiran yahay. Hilaacoo ka horreeyey hanjabaad buu ku maqlaa. Aduu raggii rag ahaa waa xirnaayeen. Waxaa lagu tuuray.
Hore horta dhibtu maxaa baa mise Soomaaliya kale xataa qofka aada xataa.
Yo, halkee baa lasaga dhaartaa horta?
Ya.
Halkee lasaga dhaartaa?
Faysal Calwaraa arkay hadda ka hor. Gudoomiyaha xisbiga UCID.
Horta ma guddoomiyaha kaa mise guddoomiye ku-xigeen?
Ya, gudoomiye wey. Gudoomiyahan waa aqaan. Gudoomiye ku-xigeen baa taqaan adigu?
Maya, waxuu haystaa garan waayo.
Wuxuu yidhi Facebook ka caayay buu.
Muxuu yidhi?
Gabadh baa tagtay, fanaanad yar garan, fanaanad yar bay taga.
Teebe waa Xabde, Xabde yar.
Ah, Maxamed yar bay.
Xabde yar assalaamayna Xabde.
Markaa shir buu qabanayay mashhuur. Facebookana ka caayay buu. War Faysal.
Oo nin Faysal baa saas guddoomiye ku yahay.
Faysal waa nin hadalka hele. Hadal ciyaarid mooyse hadalka. Facebook ka caayay buu. Hadal weyn dhegeyso.
Adigu waa kuu soo qaaday, waa la xiraa dadkii. Maxkamadda markii la keenay roman wax la yidhaha roman. Romaanka horta waa xaggee?
Ya.
Roman.
Romaanka waxaan weydiinaa kuwa daawanaya.
Romaanka horta noo Ha, waa lagu tuuray dadkii.
Saxaabadan daawanaya.
Waxaa loo jiray dhowr bilood baa Waa fanaaniintii.
Waa fanaaniintii. Dowladda Somaliland baa jirta.
Hargeysaba ma ogaanba dadkaas, dadkaa Hargeysaba ma ogaan.
Haye.
Hargeysaba ma ogaan in la xiray, inaan la xirin maba ogaanba.
Waa maxaa dhacay?
Waa garan waayo, shanqaryari baa loogu tuuray.
Haye.
Maba shanqarinba.
Haye.
Dadkii hore waa shanqari jireen.
Haye.
Cabdimaalik Muuse Coldoon qabashadii la qabtay ilaa hadda wuu shanqaraya. Shanqar badan waa ka baxaysa.
Maxaa sababay markaa sabab?
Iyo dadkaa shanqar yar, shanqar yaraa waa malaynaya. Shanqar yaraantii way soo socotaa. Nin baa habeen dhowta cod soo duubay.
Duubay.
Ha layga warhayo, waagii horena waxaan ka yimid dhinacaya Masar, waxaan soo galay meeshii la oran jiray Jigjiga, Soomaalida Etoobiya. Anigu Soomaalida Etoobiya ma oranaya, Somali State baa layahay halkan. Somali Etoobiya waxa layahay Ilaahay baa dadka iskale abtiyo. Baa xaggaasaa la galaa. Xaggaasaa waagii hore kafanka kasoo bilaabay sheekada saas oo ilaa Jabuuti baa kasoo heesay. Dalkan hadda Somaliland aan imid, waxaan kusoo galay fiisaan kusoo galay. Waxaan u gudubnay meesha la Muqdisho aan u gudubnay. Afka Soomaaliga ku heesi jiray. Anigu nin Yemeniyaan ahay, 20 sano qaxootiga Soomaaliya. Halkaas hanjabaad buu geliyey.
Muxuu qaxootiga Soomaaliya labaatan?
20 sano Yemen joogi jireen, si nolol oo qurux badan bay u noolaayeen oo Adeer habday nool yihiin baan leenahay qaxootigii Soomaaliya.
Haye.
Dhegeyso.
Kii fanaan Carab baa saa oranaya, Carab.
Carab baa saas oranaya, meel la xoogaa buu ka ooyaya.
Macnaha Macnaha waa Yaman, waa Yamani miyaa isagu?
Yamani baan ahay buu yidhi. Soomaaliba ma ihi, waddankana dalkulgal baa kusoo gala. Horta Carab mid baan leeyahay. Carab mid baan leeyahay. Inaad horta nin Carbeed baa tahay, afka hooyana waa la bartaa, keeni inaad ku heesaysid dee aday sharaf kuu tahay. Yemantaadii waxaad kaga caansan tahay Soomaaliya, kaga caansan tahay afka hooyo baa kaga caansan tahay, maanta waa lagu yaqaana. Laakiin anuu fanaa Carb Yemaniya ama Carbeedba wallahi inaana garanay, astakfirullah. Hal meela nin Suudaaniya, horta Suudaantana waa jecel. Nin Suudaani oo Maxamed Wardi liya.
Beled ahaa.
Oo waa xasuusataa xataa BBC da ma xasuustaa muusiga iyo salaamaha Axmed Xasan Cawke iyo Aamino Muuse Weheli markay daadihin jireen, ma xasuusataa?
Ilaahay naxariiste. Ha.
Ilmo yara inooga jaqiiqsiin jireen, ma xasuusataa?
Ha, qaar baa moodi jiray Cawkii islaan isu dhaleen.
Isku dhaleen.
Qaar baa moodi jiray.
Moodi jiray, ka mid baad ahayde.
Anigu ma ahayn, waa weynaa marka, anigu nin weyn baa ahaa, shalay bay ahayd.
Waa runtii.
Kuwaasa ku jirta adigu.
Waa garaadsaday, markaasaan garaadsaday.
Ha, laakiin anaa adigu soo wad haye.
Maxamed Wardi BBC da Soomaali ahaan baa nala kugu saari jiray annagoo afkiisa garanay. Maxamed Wardi waxaa nala kugu saari jiray sida Xasan Aadan Samatar oo kale nala kugu saari jiray. Ninkaasaa nin Carbeed ka aqaana anigu.
Oo fan ku jira.
Oo wax fan oo ahba.
Abwaaninta waaweyn reer Binu Haashim yaan aqoon.
Har Burhaashid iyo eedada toona garan mayno.
Wadaad baa hadda wacdiye, wadaad bana wacdiyey anagoo 11 11 baanu ahay. Nin wadaadana wacdiyeyo moogtay, magaciisa sheegi maaye, aanu cid wadaagno. Aniga waxaan nahay isaga iyo isaga 12 nagu ah. Markaasuu wuxuu noo soo qaadanaya niman gabiyo Caraba, markaasuu abwaanka weynaa reer Binu Haashim baa gabaygaa lahaa. Marka annaga Binu Haashim kuma naqaane, waxaanu garananaa moogtay raggii waaweynaaye, moogtay Salaan Carabi iyo Carab ninkii loo jeeday Cali Dhuuxaadan iyo raggii de adigu sugaanta baanu garananaa.
Qabaan Bulxan.
Qabaan Bulxan iyo raggaas.
Raggii rag ahaa.
Ah, dee rag iyo kuwo kale dee.
Iyo kuwo kale.
Waxaasaan rabnaa. Markaasuu wuxuu acbaar abwaankii weynaaye reer Binu Haashim baa iska gabayn, wuxuu ahaa reer oday meesha fadhiya baa adar yuu ahaa Binu Haashim.
Inaad bilahashinka ii dambeey kuwaygii baa taariikh iga baahane.
Ha.
Waxaan horta asaga Saalax Carabow ha ii hanjabin, marna ha ii calaacali.
Saalax Carabow
Horta mar waa lagu xiray oo waa caadi oo dee dastuurka waddanka u yaalla baa dhigaya qofkii meeshaas aada in la xiro. Marna waa lagugu khaldamay oo Soomaali ahaan baa lagu mooday oo waddanka u dhashay.
Adaa hore Adaa hore isu sheegay.
Adaa dadka isku dardarayay marka hore.
Kow.
Qala-anja iyo adaa isku dardarayay inaadin in lagugula xirana way ahayd, laakiin haddaa soo calaacashay aniga hay oran 20 sana ku haya, hadday ku hayaan. Hargeysay joogaan, Boosaasay joogaan, Muqdishay joogaan, qaxootiga Yemen. Mana jecli inay qaxooti sii ahaataan, in qarankii Yemani ahaa ama Yemneed.
Sacuudiga Sacuudiga dumiyey.
Oo Sacuudiga iyo yaa waa afkaagee.
Isagaa dumiyey, isagaa dumiyey.
Yaa dumiyey?
Sacuudi baa dumiyey, waa caan sheeka. Waddan kastoo muslim oo dumaya Sacuudi baa loo sii maraa.
Soomaaliga yaa dumiyey?
Ya dee waddan kastoo muslim oo dumaya Sacuudi baa loo sii maraa.
Nimanka Carbeed waa meesheedee. Anu Saala Carab baan haystaa. Yemantaas in adeero fiir, qaxootigoodii ugu badnaa haddaa la hayaa. Meelaha ugu qaboobaa lala raadinaya maalintii ay soo degayeen Hargeysa. Waxaa la yidhi Hargeysa qaboobayaan la dhaafin.
Soo Soo urur Abdishuro.
Jacaylka loo qabo. Ha, Boosaaso markii la keenayo, Boosaaso way kulushahay, Qardho geeya. Muqdisho markii la keenaya, iyadaaba qabowgii ah. Laascaan haddii la keenaya, iyadaa kasii qabow. Sanaag haddii la geenayo, buurihii baa lagu geeyey. Horta qaxootiyaan laisugu abaal sheegan. Qaxooti qof soo cararay hoyn annaga xaggeen Soomaali ahaan waan leenahay, magac baana nagu dhex heshay. Xarigina magac buu ku helay.
Magac ma lagu helaa xadhigga?
Kuba heliya Saala Carab baa la xira.
Horta qoladiis baa la ogaaday.
Horta reerkii horta Odaga wuxuu yidhi ceebtiisaa la baagalaa in dabadiisu muuqato baa idmanayd buu yidhi.
Taasaa.
Labadii gabdhood baa xiran, labadii gabdhood baa xiran, labada gabdhood oo xiran horta sii daaya ayaan leeyahay. Labada gabdhood Sii daaya dowladdaan leeyahay.
Yaad leedahay? Soomaaliya.
Ha, horta mar waa Rabadaan oo Rabadaankaa Ilaahay darti Ha loogu sii daayo.
Ha soomeyne.
Mar waa gabdho oo ha la sii daayo. Marna wax sidaa u weyn ma gelino. Muusow naga sii daa, Muusow naga sii daa, inaan iska sii daa oo iga kaa.
Intaasaan anaa ku raacsanaha Cabdiru yidhi gabadhi xumaan ma geedo, wax kasta ay tahay. Gabdhaha Soomaaliya milgay leeyihiin dee meegsay joogaan.
Laakiin adu Qalanjo waxaa leedahay halkaa ha timaado.
Qalanjo halkan laga sugayey, rag badan baa sugayey.
Waaba yaabnay markii la yidhi Qalanjaa laabatay oo xagga aaday.
Rag bay taabatay, rag badan bay taabatay qalanjaa xidhan halkan iyo meelo kaleba. Marka anigu kuwa ay taabatay qeyb baan ka yar ahaaye. Waxaan idin leenahaa gabdhaha sii daaya, sii daaya gabdhaha, war hobolada sii daaya dowladda Somaliland. Annaga cidna maanaa
Waxaan ka codsanaynaa dowladda Somaliland Jamhuuriyadda waxaan ka codsanaynaa inay sii daayaan.
inay sii Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland.
Ha, waxaan ka inay sii daayaan.
ka codsanaynaa
Muusana warkii yaraan Coldoonna ugu daray.
Qaar Coldoon kun jeer baa laga hadlay niyo ma umalaynayo dheg jalaq u siinayaan.
Xataa waa mid hadlayo xaakim wuxuu yidhi mataqaana waar ninku kala barba ba joogi yiri. Qofka wuxuu yidhi wuu fiiriyey moogta dastuurka u fiiriyey, wuxuu yidhi waa inuu barliqaa.
Ha, ninkan iyo Ninkaan iyo ninkaa waryahan iyo inaad moogtay Kudhiisa inaad sii daysa.
Dhowr hore baa sii daayay. Inaad iska sii daaya. Ilmaha yararka waa ka naxay walaa.
Masaakiintu xataa u gurman jireen nin wuxuu ahaa.
Muuse adoo kale iska soo qaada inaad adeer iska sii daa ninka.
Muuse mayna arkaa tolo?
Wuuna arkaya Muuse.
Muuse u dira bal inuu arko, wuuna arkaa kolley. Saaxiibaya, waxaan leenahay Qalanjo Nairobi baa laga sugayo.
Qalanjacgee laga sugayey. In Inay laabatay waaba qalad odhaa qalaj waxaa u laabatay halkaan kaas, laakiin waa nala soo kala gala laftigeena badda isaga jira.
Annaga kuu sheegi weyne dhibta dhibta waa
Qalaj oo ku ooyeysaa.
Giddiga waxaan leenahay saaxiibayaal.
Qalaj soo laaba, qalaj markiisaa lagu sii daayay inaad yar halkaa imow.
Ya halkee?
Nairobi.
Isdoonaysaa?
Islii gaar ahaan isbishi. Qalaj soo dhawo ka xudha qalaj ooydiis, qalaj ooydiis.
Giddiga waxaan leenahay saaxiibayaal, raalli ahaada. Annaga wax isla ogeyn mogtan iyo Cabdishukri marka idiin sheegi weyne. Kule waa waxaad idinku fahanteen nala wadaaga, waxaad fahanteen nala wadaaga. Waxaan leenahay muuqaalka Farxaan baa duubayay, farsamada waa isaga. Intaanu nidhi baanu nidhi qosolkaa dib naga galmayna kule xasuus bayna gelisay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.